Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay islamarkaana lagu sagootinayay guddoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, bahda waxbarashada ee dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo xubno kaloo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer.
Ayaa waxaan ugu talagalnay inaanu sagootinno iyadoo xilwareejintii weynayd ee heer qaranna ay nooga dambayso ama aynu sugi doono. Ujeeddada koowaad waxa weeye markaa inaannu xafladda gelbiskaa u qabanno guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, ahaana guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha cusub ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, Allaha barkeeyo insha Allah alkariim. Iminkana waxaan u geli doonaa, maadaama ay xaflad tahay baxdii waxbarashada ala tahay, shir fara badan.
Oo u sii ducayno guddoomiyaheennii Maxamuud Xasan Caynaanshe oo aan loo bedelay meel aan inaga fogeyn oo gobolka Saaxil oo ah gobol aynu derisnahay runtii la geeyey, laynoola soo bedelay guddoomiyihii gobolkaas.
Runtii wuxuu ku sifoobay karti, hufnaan, maxay haytoy, dabeecad wanaag, daadihin. Annagu haddaanu nahay maamulka waxbarashada gobolka Togdheer waanu u ducaynaynaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Burco ayaa dhammaantood bogaadiyey islamarkaana sagootiyey gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe doorkii muhiimka ah uu ka qaatay dib u dhiskii iyo sidoo kale horumarintii waxbarashada gobolka Togdheer.
Oo uu gobol kala tago oo mudakarnimadiisa ina la arkaa, taasna uu ahaan gobolka uu leeyahay. Aad iyo aad baan taana ugu dardaarmayaa. Waxaan kaloo aad halkan ugu ammaanayaa xubnihiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisa Caydiid iyo waaxihiisa hablaya inamaba.
Waa munaasabad sagootina oo farxad leh, taas oo aynu ka markhaati kacnay horumarka iyo waxqabadka uu qabtay Maxamuud Xasan Caynaanshe.
Waxaynu joognaa xaflad sagootin oo aynu sagootinaynaa guddoomiyaheennii hore Maxamuud Xasan Caynaashe oo ku suntan waxqabad iyo horumar iyo waxqabad ballaadhan oo uu ka dhex sameeyey iyo midnimo ballaadhan oo
Isku xidhnaanshaha iyo wada socodka ee uu abuuray runtii ninkaa dhallinyarada ah ee la socday casriga saxda ah ee hadda jira ee runtii gobolka isuduwaha ka ahaa ayaa waxa ay sabab u noqotay in la iska wada war.
Waxaa farxadii ah inaan ka qayb noqdo munaasibaddan qiimaha badan ee aynu ku sii sagooteyno guddoomiyaheennii qaaliga ahaa Maxamuud Xasan Caynaashe. Waxaanu leenahay guddoomiye, annagoo kaa raalliya, dad wada shaqeeya baynu ahayn, shaqo wanaagsan baanu kugu barannay oo aad si fiican muddadii koobnayd ee aada guddoomiyaha ku magacownayd aada noo waday.
Gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe ee ahna gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay bahweynta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaadatay munaasabad.
Munaasibadan ay igu qiimayseen ee aadka u bilan, bahweynta waxbarashada iyo ciddii kala shaqaysayba waan idinka mahad celinayaa. Sidaa usoo diyaariseen, garashada aa garateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo isna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadkii iyo isbedelkii uu muujiyey gudoomiye Maxamuud Xasan Caynaashe.
Bahda waxbarashada, dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen. Mas-uulka idinku sarreeyey ee firfircoonaa ee halkaraannimada lahaa, runtii waajib uu idinku lahaa ayay ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo iyo abaalmarino lagu maamuusay gudoomiyihii hore ee wasaaradda waxbarashada Maxamuud Xasan Caynaashe, kuwaasoo ka turjumayay waxqabadkii iyo isbedelkii uu ka sameeyey gobolka Togdheer. Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.